War degdega oo hadda soo dhacay: haddii ciidamada Maraykanka ee sida gaarka ah u tababaran ay shalay gacanta ku soo dhigaan daqiiqado kooban keligii taliyihii waddanka Venezuela, mar kale maanta madaxweynaha waddanka Maraykanka, gaalkii adduunka ugu weynaa, sidoo kalena awoodda isbaday, waxa uu shaaca ka qaaday in saddex kale oo hogaamiye ay ku soo xigaan, waddadana ay ku soo jiraan, si lamidana ay wajihi doonaan cadaaladda waxa ugu yeeray, sidoo kalena gacanta lagu soo dhigi doono saddexdaasi hogaamiye, si lamida Nicolas Maduro oo shalay gelinkii hore ciidamada sida gaarka u tababaran ee Maraykanka ay gacanta kusoo dhigeen. Madaxweyne Xasan Sheekh ma ku jiraa saddexdaasi hogaamiye ee Trump uu ku hanjabay in gacanta lagu soo dhigi doono maalmaha soo aadan, sidoo kalena ay yihiin next presidents ee ku xiga ninka gacanta lagu soo dhigay ee hogaaminayay dalka Venezuela? Madaxweyne Xasan Sheekh wadnaha ayuu farta ku hayaa, asiga iyo sidoo kale laba kale oo kala hogaamiya laba dal oo adduunka ka taliya, waxayna loo badinayaa inuu ka mid yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saddexdaasi hogaamiye ee qeybta ka noqonaya, gacantana lagu soo dhigayo, cadaaladana la horgeynayo. Dhowr waxyaabood oo sabab u noqon kara in Madaxweyne Xasan Sheekh Maraykanku uu gacanta kusoo dhigo ayaan kula wadaagaya. Waraysi uu dhowaan bixiyey oo Maraykanka ku weeraray si ba'anna uu Trump uga carooday ayaa jira, waa kula wadaagayaa. Sidoo kale faahfaahin ku saabsan ayaan soo koobaynaa. Soo dhowaada, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share gareeya. Soomaalidu ma indhaha ayay ka daawan doontaa madaxweynihii waddanka Soomaaliya oo leeskala baxayo, Maraykankuna sidii uu doona ka yeelanayo, maadaama dalalka loo goodiyey inuu soo galo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay suurtagal tahay, sidoo kalena xitaa qaarkood warbaahinta adduunka ay qorayso waddamadaasi qaarkood? Soo dhowaada mar kale, aragtidiina inala wadaaga. Warbixintan haddii aad dhammaysataan, waxaad ogaan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh qayb ma ka noqon doonaa? Haddii uu ka noqdana, sababaha uu uga noqon doono ayaan kula wadaagaya. Haddii uu ka badbaadana, sababaha uu uga badbaado ayaan kula wadaagi doonaa. Hadallada Trump waxyaabaha laga dhadhansanayay ayaan sidoo kale kuusoo gudbi doonaa. Soo dhawow mar kale daawade, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share garay. Aan ku bilowno. Waa ciidamada dalka Maraykanka ee sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Delta Force, habeen horo ama xalay maahay, habeenkii ka horreeyey, waxay gacanta kusoo dhigeen hogaamiyihii waddanka Venezuela, nin keligii taliye ahaa, 30 sanana joogay dalka Venezuela qasriga looga arrimiyo. Ninkaasi waxaa lagu magacaabi jiray Nicolas Maduro. Waxaa lagu xiray xabsi ku yaala magaalada New York ee waddanka Maraykanka. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya xarigiisa, laakiin ma rabno inaan hoos usii galno. Hogaamiyaha waddanka Maraykanka, mujrimka dunida ugu weyn, sidoo kalena awoodda isbiday xilligan ee aaminsan in Ilaahay asiga ahayn uusan jirin, sidoo kalena Alla iyo rasuulkiisa ku caasiyey, waxa uu leeyahay saddex kale oo hogaamiye ayaa waddada kusoo jirta. Maanta ayuu shaaca ka qaaday saddexda hogaamiye ee waddada kusoo jirta, iyo sidoo kale hadallo sarbeeba oo laga dheehan karaya in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku jiro. Soomaalidu waa inay dagaal u diyaar garowdaa, madaxdoodana ay difaacataa, iskana celisaa mujrimka dunida ugu weyn, sababtoo ah Maraykanku waa yaqaanaa Muqdisho waxay ka qabsaday ciidamadii Ameerikaanka, isla kuwa soo qabtay hogaamiyaha Venezuela ee Delta Force la dhaho ayuu Caydiid iyo ciidamadiisi waxay ku jiijiideen waddada waa Maka Almukarama. Si lamida Soomaalidii nooleyday 1990-kii iyo sagaashameeyadii, Soomaalida maanta joogta ma lamid ayay noqon doontaa, mase hogaamiyahooda oo waraabuhu cunayo ayay daawan doonaan? Madaxweyne Xasan Sheekh waraysi ayuu bixiyey, si adag ayuu Maraykanka u weeraray. Waxa uuna sheegay in dalka Soomaaliya ay yihiin ama dadka Soomaaliyeed oo Maraykanka ama Trump uu ku tilmaamo dad qashin ah oo aan waxba qabsan karin oo iska hoogay oo soo uraya. Madaxweynuhu si adag ayuu u difaacay, waxa uuna sheegay inay yihiin dad geesiyaala, karti badan, shaqaysta, meel kastoo ay tagaan dunidana ka dhex muuqda, xitaa asiga qudhiisa oo aaminsan inuu yahay madaxweynihii dunida ugu awoodda badnaana ay ka qaylisiiyaan oo ay xaaladda waa ku xumaysiiyeen. Halkaa markay taagan tahay, Trump waa hadlay. Waraysi dheer ayuu bixiyey hogaamiyaha waddanka Maraykanka Donald J Trump. Waraysigaasi aana dhihina, shir jaraa'id uu qabtay, warbaahinta ayaa su'aalo weydiisay. Saddex hogaamiye ayaa kusoo xigta. Inkastoo saddexdaasi hogaamiye Trump uusan si toosa u carabaabin oo hebel iyo hebel iyo hebel uusan dhihin.
Marka laga soo tago hogaamiyaha hogaamiya waddanka la yidhaahdo Cuba, waddanka Cuba hogaamiyaha hogaamiya asiga si toos ayuu u carbaabay, laakiin laba hogaamiye oo Afrikaana ayaa kusoo xiga hadalladiisana laga dhedhansan karaya, inkastoo uu ka gaabsaday asiga. Midi waa madaxweynaha waddanka Burkina Faso, Ibrahim Traore ninka la yidhaahdo. Ninkaasi wuxuu ka mid yahay madaxda Afrikaanka ah ee sida ba'an uga soo horjeestay Maraykanka, la dagaalamay, waqti iyo dadaalna geliyey sidii uu waddankiisa uga sifay lahaa reer galbeedka, sidoo kalena uu isaga qaadi lahaa heeryaha gumaystaha. Faransiiska ayuu waddankiisa ka eriyey, sidoo kalena Maraykankii oo asigu doonaya inuu halkaasi saameyn ku yeesho ayuu waddankii ka eriyey. Waxaana halkaasi hadda biyo dhigtay oo uu kaashi iyo iskaashi la xirtay, weliba mid diblomaasiyadeed iyo sidoo kale mid toosa oo caalamiya intaba uu la samaystay waddanka Ruushka ee uu hogaamiyo hogaamiye Vladimir Putin. Halkaa markay taagan tahay, ninka koowaad waa hogaamiyaha hogaamiya waddanka la yidhaahdo Cuba. Midka labaad waa siday dadka Soomaaliyeed ama dadka intooda badan isku raacsan yihiin, waxa uu hogaamiyaa waddanka la yidhaahdo Burkina Faso, waxaana lagu magacaabaa Ibrahim Traore. Ninkan waxa uu sanadkii 2022-kii afgembi military kula wareegay talada dalka Burkina Faso, waxauna wadaa dardar xooggan ayuu horumar ugu sameeyey ilaa iyo 4 sannadood ama 3 sannadood muddo ku kooban oo waddanka Burkina Faso uu ka talinaya. Reer galbeedkii ayuu waddankiisa ka saaray dhammaanna. Waxaa muuqata ninkan inuu ka reestay waxa ay reer galbeedku ku hadaaqayaan ama ay ku dhawaaqayaan. Ninka saddexaad ee laga cabsi qabo, dadkuna ay saadalinayaan inuu noqon karo, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta, inkastoo lagu dhaliilo inuu reer galbeedka madaxa u horsado, haddana waxuu ka mid yahay siyaasiyiinta farakutiriska ah ee sida ba'an ugu dagaalama qadiyadda iyo sidoo kale difaacan midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Madaxweynuhu Etoobiya ayaa dalkeena soo faragelisay, waddo kasta waxa uu u maray oo diblomaasiyadeed uu kula dagaalamay Etoobiya, ilaa ugu dambeyntii waddada saxda uu kusoo riday. Trump ayaa waddanka caayay, jawaab toosoo waafi ayuu ka bixiyey. Netanyahu ayaa isku dayay inuu aqoonsado qayb ka mid a dalka dalweynaha Soomaaliya oo loo yaqaano gobollada waqooyi ee dalka ama Somaliland sida aad u taqaanba, waa ka hortegay. Intaasoo idil markuu dagaal bixiyey oo Trump uusan arka, waa arkay in aan lagu dhiiran karin ninkan, dagaalna uu diyaar u yahay, cuqdad gooniyana uu Trump noo hayo oo Maraykanka Soomaalidii joogtay ay kabaha la dulmareen Trump, sidoo kale inay nafta u galeen, aaminsan yahayna inuu kursiga haddii uu waayayo iyaga dartooda u waayi doono. Sidoo kalena ciidamo Amerikaana 2000 aan idhaahdee 1993-kii lagu jiijiday wadooyinka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaasoo idil marka laysku soo duubo, Maraykanka waxay geliyeen caro iyo ciil ayay ku beereen, waxayna aaminsan yihiin madaxweyne Xasan Sheekh inuu yahay siyaasi aan caadi ahayn. Si lamida waddanka Turkiga oo loo saxiixay heshiiska soo saarista shidaalka Soomaaliya ayuu ka caraysan yahay Donald Trump, in markaasi wuxuu rabaa asiga loo wareejiyo oo hogaamiyaha Venezuela sababta uu ku haysta waxay ahayd waddankaaga shidaalkiisa gacanta iisoo gele, ma kuu gelinaya markii uu yidhina gacanta ayaa lagu soo dhigay, waa lasoo qabtay. Laakiin waxaa la adeegsaday ilaaladiisii, oo ilaaladiisii inay dagaalanto waa diiday. Lacag ayaa la siiyey oo waa lasoo musuq maasuqay, wax kasta ayaa dabcan la sameeyey, laakiin inuu awood adeegsado ayuu ku faanay hogaamiyaha waddanka Maraykanka Donald Trump ee awoodda isbiday. Laakiin Soomaaliya inta yimaado madaxweyne Xasan Sheekh ma iskala bixi doonaa si nabada ciidamada Amerikaanka iyagoo nabad qaba oo aan hal askari laga dilin oo aan dhibaato loo geysan? Ma yeelayaan Soomaalidu? Aniga ayaa kugu sokeeya, waxaan ku leeyahay ma yeelayno. Xasan Sheekh in layskala baxo oo layska wato ma yeelayno. Waa madaxweyneheena, xitaa haddii aan dhaliilsana oo aan kasoo horjeedno, ma yeelayno, waa u dhiman karnaa, sababtoo ah madaxweynaheena in la ihaanaysto annagoona la ihaanaysta ayay ka dhigan tahay. Waa muraayadeena halkaan isku eegayna weeyaan. Dadka Soomaaliyeed oo idilna sidaas ayaan aaminsanaya inay yihiin. Haddii aad halkan soo gaartay, waxaad tahay saaxiib aad u wanaagsan. Fadlan ugu soo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadka deg dega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Trump hajabaadiisa ah in uu Venezuela ninkii laga soo qabtay ee Nicolas Maduro la dhihi jiray si lamida ninkan lasoo qaban doono ama saddex kaloo hogaamiye ay kusoo xigto, laba lasii shaaxiyo, midna uu yahay Traore, midna uu yahay hogaamiyaha ka taliya waddanka la yidhaahdo Cuba. Madaxweyne Xasan Sheekhna kaalinta saddexaad ayaa looga cabsanaya inuu ku jiro, sababtoo ah dagaal ba'an ayuu la galay, Waxa uu diiday shidaalkii inuu u saxiixo, waxa uu diiday wax kasta, macnaha waa ka hor istaagay Madaxweyne Xasan Sheekh. Dagaal diblomaasiyadeed iyo waqti iyo dadaalba intana waa gelinaya. Aragtidaada inala wadaag, markana ila daawo.
Xildhibaan Haadi, waxaa shir isugu yimi xildhibaanada iyo wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda deegaanada gobolladii waqooyi laisku odhan jiray, kuwaasoo qaarkoodna dalka ka maqan yihiin, qaarkoodna ay iminka dalka ku sugan yihiin. Ba waxay soo saareen warmurtiyeed ku saabsan xaaladda maanta dalku yahay, kaasoo aan rabno inaan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, baaqa difaaca madax bannaanida iyo qarannimada dalka, Janaayo 3dii bisha 2026. Shiray isugu yimaadeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka iyo wasiirada dowladda federaalka ee ka soo jeeda xisbigii USB ee ka jiray British Somaliland 1960kii ka hor, haddana loo yaqaano maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo gobolka Awdal oo ka mid ah dhulkii la isku odhan jiray British Somaliland, ayaa maanta ay taariikhdu tahay 3dii Janaayo 2026 caasimadda Muqdisho waxay tala wadaag ka yeesheen xaaladda cusub iyo khatarta qarannimo ee ku soo korortay masiirka gobollada. Xusuusta taariikhda midnimada. Iyadoo aan maanka ku hayno taariikhda iyo halgankii loo soo galay xorriyadda iyo gobonimada geyga Soomaaliyeed, gaar ahaan dhulka gobollada waqooyi, iyo muhiimadda ay siinayeen salaadiintii Soomaaliyeed oo qaarna harag kaga saxaaxay gumaysiga heshiisyo inaysan ku dhalan dalka laguna aasin dhulkooda Soomaaliyeed, iyadoo qaarkoodna halgan dagaal ah kagala hortageen gumaystaha ilaa xorriyaddii laga qaatay. Annagoo xusuusan taariikhda midowga iyo hilowgii ummadda ka dhexeeyey ee ay iskood si shuruud la'aan ah u mideeyeen labadii qaybood ee dalweynihii Soomaaliyeed ee la kala odhan jiray British Somaliland iyo Italian Somaliland, calanka buluugga ahna laga taagay Hargeysa 26kii Juun 1960kii, taasi oo lagu xardhay sharciga midowga labada qaybood, laguna yegleelay dowladdii ugu horreysay oo xor ah oo ka dhalata geyga Soomaaliyeed, waa Jamhuuriyadda Soomaaliya, taasi oo beddeshay magacyadii hore u jiray. Mana jirin sida lagu dacwoodo waddamo gaar u aqoonsaday xorriyadda labada gobol midkoodna. Annaga oo aan mooganayn tabashooyinka mar kasta ka jiri kara ee xagga masabyada siyaasadda, islamarkaana xusuusan burburkii iyo dulmigii uu ummadda Soomaaliyeed guud ahaan u geystay nidaamkii militariga ahaa, islamarkaana iyada oo aan la iska indhatiri karin xaqiiqda taariikheed ee ka dhalatay burburkii dowladnimada 1991kii oo dalka oo dhan ay ka duntay xukuumaddii ka talinaysay, xasuuqii baaxadda lahaa ay geysteen jabhadihii hubaysnaa, gaar ahaan SNM, iyo dagaaladii sokeeye ee ka dhashayba inay burbur baaxad weyn dowladnimada dalka iyo dadkaba u geysteen. Waxaa xusid mudan in jabhadda SNM si afduub iyo jujuub ah ugu dhawaaqday gooni-sutaagga Somaliland, taasi oo muddo kadibna burburtay, sababtayna dagaal sokeeye oo beelaha British Somaliland 1960kii ka hor ka bilowda. Isla jabhaddii SNM iyo hoggaankeedii ayaa mar kale shirkii dib u heshiisiinta ee Boorame 1993dii isugu rogtay federaal iyo midnimo doon, taasi oo dagaal muddo soconayay kala hor timid maamulkii Cigaal. Maamulka maanta jira waxaa asaas u ah shirkii Boorame oo ku salaysnaa dib u heshiisiinta, wada noolaansho nabadgelyo ku dhisan iyo ismaamul ay ku heshiiyeen beelaha wadadega gobolladaasi inta xaaladda Soomaaliya inteeda kale ay murugsanayd. Waxaana xusid mudan in Madaxweyne Ibraahim Cigaal wufuud dib u heshiisiin Soomaaliya ka timid uu qaabilayay, diyaarna u ahaa in shirweynihii Soomaaliya uu gogol dhigo Hargeysa, kaasi oo markii dambe Carte Jabuuti ka dhacay 2000. Sidaa daraaddeed marnaba laguma heshiin lagamana tashan si wada jir ah goonigoosadnimo, balse inta badan dadweynaha ku dhaqan gobolladaas waqooyi marnaba kuma qancin damaca gaarka ah ee maamuladii kala dambeeyey ee goonigoosadnimada, sida marar badan lagu caddeeyey shirarkii Boocame 1993, Hadaaftimo 1993 iyo meelo kaleba. Xadgudubka maamulka iyo khatarta aqoonsiga Israa'iil. Iyadoo la wada ogyahay midnimada istaraatiijiya ee dhulka gobollada waqooyi Soomaaliyeed, marinka Baabalmandab iyo gacanka Cadmeed U leeyahay dhaqaalaha dunida, xasiloonida iyo nabadgelyada caalamka, islamarkaana og damaca soo jireenka ee quwadaha shisheeye iyo khataraha ka iman kara loolanka caalamka ee marinbiyoodka halbowlaha oo ah tijaaradda caalamka. Annagoo aaminsan una dhaaranay in gobonnimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay laguma xadgudbaan, islamarkaana rumaysan in midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tahay lama taabtaan aan la qaybin karin, sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaalida ee kumeelgaadhka, qodobkiisa koowaad firqadda saddexaad iyo qodobkiisa toddobaad firqadda labaad. Annagoo cuskanayna xeerarka dawliga ah iyo qawaaniinta caalamiga United Nationka iyo African Unionka laga xuso iyo ee dhowraya madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalalka xorta ah ee la aqoonsan yahay, islamarkaana bogaadinayna baaqyadii iyo mawaaqiiftii lagu diidanaa duulaanka qaawan iyo xadgudubka lagula kacay qarannimada, midnimada dhuleed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ee beesha caalamka. Waxaan bogaadinaynaa isgarabtaagga Golaha Amniga Qaranka, Ururka Islaamka, Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta, Midowda Yurub, IGAD iyo Bulshada Bariga Afrika, kuwaasi oo dhammaantood mowqif isku mid ah ka qaatay ay ku diidan yihiin tallaabada xadgudubka ku ah qawaaniinta caalamiga, nidaamka iyo nabadgelyada adduunka, halisna ku ah amniga mandaqada, deganaanshaha marinbiyoodka Gacanka Cadmeed. Annagoo tix raacayna go'aanka Golaha Wasiirada ee ka qabsoomay 26-kii Disembar 2025 iyo qaraarka labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ansixiyey, kaas oo buriyey aqoonsi ku-sheega iyo heshiis kasta oo dhex maray maamulka Somaliland iyo taliska godoonka ah ee Israa'iil, islamarkaana waajibinaya difaaca midnimada dalka iyo gobonimada qaranka. Annaga oo xusuusan xasuuqii baaxadda lahaa ee maamulka Hargeysa ka sameeyey magaalada Laascaanood, taas oo keentay in gobollada barigu ka go'aan maamulka Hargeysa. Annaga oo ka duulaynaa xaqiiqda lama dhaafaanka ah maanta joogta in gobollada waqooyi oo ka kooban shan gobol, Awdal, Waqooyi Galbeed, Togdheer, Sanaag iyo Sool, ay ka jiraan maamullo iyo xaalado kala duwan, iyadoo gobollada Sool, Sanaag iyo Koonfurta Togdheer oo Buuhoodle ay halgan dheer kadib dhisteen maamulka Waqooyi Bari oo ka tirsan federaalka Soomaaliya, halka gobollada galbeedka, gaar ahaan Awdal, ay ka hor yimaadeen caburinta iyo cadaadiska maamulka oo xasuuq ballaadhan ka geystay magaalada Boorame, kana shaqeeyey isku dirka beelaha walaalaha ee wadadega. Waxaa halkaas ka socda dhaqdhaqaaqa midnimo doon ah oo diidan gooni goosadka maamulka Hargeysa iyo ictiraaf ku-sheegga Netanyahu. Iyadoo la wada ogyahay in Hargeysa iyo qaybo ka mid ah dadka ku nool Waqooyi Galbeed iyo qaybo ka mid ah gobolka Togdheer oo keliya uu ku soo ururay nidaamkii gooni goosadka ahay. Sidaa darteed, sheegashada iyo damaca madax bannaanida Somaliland iyo ictiraafka ma aha mid sal iyo dood sharci leh oo buuxin kara shuruudaha asaasiga ah ee dal iyo dad midaysan, balse waa mid xaqiiq ahaan ka turjumaya ka mid ahaanshaha dalweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baaq iyo tala soo jeedin. Waxaanu si adag u cambaaraynaynaa xadgudubka ka dhanka madax bannaanida, midnimada iyo gobonimada Soomaaliya ee uu ku kacay nidaamka gumaysiga cusub ee Israa'iil oo qayb ka mida Soomaaliya u aqoonsaday dal madax bannaan. Waxaanan maamulka gooni goosadka uga digaynaa tallaabooyinka xadgudubka ah sida dilka, caburinta, xadhigga iyo cagajuglaynta ay ku beegsanayaan dadka midnimadoonka ah ee waxgaradka iyo culimada leh. Waxaan bogaadinaynaa oo aan ayidsanahay tallaabooyinka dowladda federaalka ay qaaday ee ay ku ilaalinayso midnimada dalka. Waxaanu uga mahad celinaynaa dowladaha iyo ururada caalamiga ee ka hor yimid tallaabada guracan ee kala goynta waddanka. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka inay si buuxda oo deg deg ah uga howlgasho dhammaan geyga Soomaaliyeed si loo dhowro gobonimada, madax bannaanida dhuleed ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaana garab istaagto oo mudnaan siiso xoojinta maamulka cusub ee Waqooyi Bari iyo kuwa dhismi doona ee u taagan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba ugu baaqanaa inay si wada jir ah oo hagar la'aan ah isugu taagaan difaaca iyo ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalka, dadka iyo diinta Soomaaliyeed oo maanta wajahaya khatar jiritaan, lagana hortago inay cidi si gaar ah ugu afduubto goonigoosadnimo khasab ah. Waxaanu uga mahad celinaynaa bulshada midnimada u taagan caasimadda iyo gobollada dalka, gaar ahaan Waqooyi Bari iyo Awdal, sida ay u muujiyeen dareenkooda midnimada iyo sida ay uga xun yihiin xadgudubka iyo faragelinta shisheeye ee dalka. Aad waa mahadsantihin.